Bismillahi, alxamdulilah. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa TV-ga ee Goobjoog, madaxdiisa iyo maamulkiisa iyo shaqaalaha kaamirabaanka, wariyaasha, dhammaan waa u mahad celinayaa. Haddaan usoo noqdo su-aasha aad i weydiisay, sideeda Soomaalida waxay tiraa ninkii argiisa ku deeqaa untiisa ku deeqdaa. Ninku horta qaabka uu u labisan yahay ama actionka uu bixinayo ama wararka uu bixinayo waxay ka qayb qaadanaysaa nabadda ama colaadda ama cuqdada ku jirta xataa laga qiimay karaa. Ninka aan qoslay, ninka indhaha burburaya. Marka dee waxa weeye waxyaalaha laga qaadan karo waa hadaljeedinta. Waxaana kasii wanaagsan xataa in lala kulmo ninka madaxda, aragtidiisa, meesha uu higsanayo, waxaasoo dhan in la qiimeeya la rabaa oon lagu fududaan. Ninka aniga oo hadda soo baxayana waa iska caddaayo, nin wadankan intuu soo xakumay madaxweyne ka noqday, kumeelgaarkii ka saaray, haddana wareejiyey, 4 sano maarata soo koorseeyey, Soomaalidu wixii laga sheegaya been noqotay. Hadda ninkaasaa soo baxaya sidaan isleenahay. Waxa waaye Ilaahay baa og, laakiin calaamatulmadar fi saxaaba layidhi. Marka annaga waxbaa noo muuqa maamul goboleedyada inay Xamar soo galaan oo xataa wasiiradii, xildhibaanadii, xataa ganacsatadii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii, waxaa keenaya saameyn weyn bay ku leedahay. Waxyaala aan la filinayn ayaa dhacay. Dad baa maaragtay xoogaa meel lagu xirtay, khayaarkii laga qaaday, laakiin hadda Xamaraa la joogaa. Xildhibaan walbana hadda mas-uuliyaduu leeyahay, madaxweynihii maamul goboleedka asagaa ka mas-uuliyad culus. Marka taas la talin in lala taliyo maanta xildhibaanka annaga waa la talinay, aniga khaasatan anoo shacabkii ka turjumaya, afkaartooda ururiyey. Maanta codkaysa oo 50,000 oo qof oo Soomaaliga ha ugu heliya 25,000 oo qof oo madaxweyne wanaagsan ha soo saaro oo dalkan iyo dadkan samata bixi karo. Nin aan aqoonina male. Aniga waxaan la hadlayaa dadka ulal caqliga, caqliga leh, haddana codkaysto xildhibaanada. Nin xildhibaanoo maanta Soomaaliya waxqabadkiisa iyo ninka waxqabanaa horena wax soo maamulo wareejiyey, maantana qabyadiisa dhammaystira kara, beritana haddii uu wax qaba waayo lala tartamo dhiibi kara, way yaqaaniin. Marka waxaan rabnaa oo idinka codsanaynaa si sharaf iyo qadarin iyo karaamo leh inaad ninkaas doorataan. Waxa Xamar dadka soo geliyey oo goboladii oo dhan ka soo wada waxa waaye madaxweynaha suuban oo dadka ku dhex jiro, iska faraxsan oo qof walba u tegi karta. Soomaali faham, Soomaalidu daldalooley wax ka fiiriyaan, laakiin daldalooladaas waxaa ka weyn dhibaatada annagana haysata oo dal iyo dibadba naga haysata, ciidamada ajnabiga oo nagu dhex jira oo dhaqaalihii Soomaaliya cunaya, Soomaaliya shiikh iyo shariif laysku diray oo isdilaysa. Waxaasoo dhan aan rabnaa inaan ka gudubno. Marka madaxweynaha suuban waa taqaaniin, Ilaahayna ha idin waafajiyo. Soomaaliya madaxweynaha samata bixi karaa horta Ilaahay baa og, Ilaahayna ha waafajiyo, laakiin caqliga bini aadanka, Ilaahay caqliga wuxuu u siiyey qofka bini aadanka inay wax ku fahanto. Annagu ninka aan isleenaha wadankan waa samata bixi karaa, kow waa nin wadankan soo xakumay, jaamacada ka soo dhigay, wakhtiyo badan soo geliyay, gobolada wadanka tegay, nabadgelyo ka soo shaqeeyay, naftiisii khatar u gashay, maanta madaxweyne noqday, 4 sano soo hogaamiyey, lala tartamay, kadibna xilkii wareejiyey, 4 sano soo koorseeyey, dhibaato badan soo maray, haddana dhibaatadaas aan colaad iyo balaayo ku baaqinay samraayey, naftiisa haddana khatar u gashay oo maanta u taagan shacabkii, dhallinyaradii, dadkii ay taagan yihiin. Soomaali fahmi, ninkaas ayaa soo baxaya, waa ina noo muuqataa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ninkaas Ilaahay inuu waafajiyo. Annagu nimankan kaloo walaalayna gudban mayno, waayo dadku waxbay isdhaamaan, shanteedaas farood ma sina. Ilaahay wuxuu u sami waayena bini aadanka xataa heer jaamacad xag walba hadday isla sinaadaan, karti bay isdheeriyin. Karti ninku kartina wuu leeyahay, dulqaaduu leeyahay, mar walba farxadaa ka muuqata asagoo xataa waxaa la rabaa ninka islaamka caradiisa inuu qabsado, nin caradiisa qarsanayo. Marka waxa waaye dadka Soomaaliyeed ninkaasay farta ku fiiqin, annagana waa idinkugu fiiqin haddaad tahan xildhibaanadii, waana ogtihiin. Hadda nin walba inaad la kulanto, ninkii wax ku siiyo haddaad ka qaadatana kuley dembi kuguma aano, lacagtaan lacag dowlada shisheeye laga soo dhameeyo waay. Laakiin codkaaga ugu hili madaxweynaha suuban oo aad taqaano oo horena u soo qabtay, maantana u taagan, qabana doona insha Allahu tacala. Taasaan aniga aan ku leeyahay. Horta labada gole intaan u baaqin, waxaan u baaqayaa madaxda biliiska oo runtii wax ay ka dhaceen, sida Jenaraal Xijaar. Jenaraal Xijaar, adiga jenaraal Soomaaliya tahay, boliis hataa siyaasad mamnuuca ka tahay, wadankaada u dhaaratay. Booliiskana waxa waaye dadka wuxuu la shaqeeyaa isagoo faraxsan. Ninkuu xiro xataa sharcigu ugu hiiliyaa, ma jir dilo, xuquuquu ku leeyahay sida inuu wax cuno, dadkiisa la hadlo, waxaasoo dhan waa ku wanaa magaalada nabadgelyadeeda in nabadgelyo lagu maro. Wixii carqalaad kale shaqada taasi ahayd maahan inaad qof kaambadgelayso, qof waa jeclaa kartaa, laakiin waa inaad waxaaga niyadda ku haysato. Markaa amniga sugaysana dadka inaad u sinato. Booliiskana saasaan amraya.
Cid walba oo amni sugi kartana inay sugto. Amnigana midka guud Ilaahay baa suga. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa doorashadaas inuu nabad ay ku dhacdo, wanaag ku dhaco, sharaf ku dhacdo, madaxweyne suuban noo soo baxo. Madaxweynahaasna Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo. Qofku towfiiqda ma waafaqi karo ninka xataa annaga aan sheegayno dadku way jecel yihiin, isagaas Ilaahay ha waafajiyo, ummadda ku wax dooranaya Allah waafajiyo. Taasaan horta guud aan soo jeedinaa. Midda labaad, xildhibaanada. Xildhibaano waxaad tihiin dad dhibaato ku soo baxay, rafaad ku soo baxay, dhibaato badan u soo maray, xataa qaar maxbuus laga dhigay, siyaabo badan wax ku helay, laakiin maanta masiirkii Soomaaliya gacantaada ku jira. Yah, Ilaahay baa soo geliyay, adiga awooddaasna malihid. Kii awoodda isbadaayana maanta adaa ka awood badan, aduu wax kaa baryaya. Ugu hiili midka ku soo qasba ha ugu hiilin, kan lacagta kula taagan ha u hiilin, kan runta wata waa taqaanaa. Caqli baa Ilaah ku siiyey, garashaa Ilaah ku siiyey, adduun iyo aakhira lagula xisaabtamaa. Waad dhaaratay, waddan baad u dhaaratay, dad baad ku dhaaratay, xil baad ku dhaaratay. Wallaahi bilaahi tallaahi, aakhira meelaad ka gashay maysid haddaad madaxweyne suuban aadan dooran. Aniga midna iga qora, madaxweynaha xataa waa suuban ilaa 100% qofku ma noqon karo, waxbaa nusqaan ka noqonay, laakiin waxaad ilaahay ninkaas doortay. Hadda ka hor wax yar aan kusoo gabagabeynayaa oo tusaale ah. Beri baa waxaa jira nin suldaana oo sharaf badan oo dadkiisa horumar gaarsiiyey oo qaryo macnaha Soomaaliya kale u talinay. Ninkii markaa dee ninku hadduu si kasta u fiican yahay, waqtigan dee malagiyaa ku yimi, waa dhintay ninkii. Markuu dhintay, bulshadii uu hogaaminayay, dadkii madaxa isla galay. Ninkii afar wiil u dhalay. Nin wuxuu ahaa nin geesiya, ninna wuxuu ahaa nin maaragtay saqiya oo wax bixiya, ninna wuxuu ahaa nin caaqil ah, ninna wuxuu ahaa nin shiiqa. Marka nin caaqilku dadku waa ku yaryahay, bulshada aad ugu yaryahay. Waxaa la yidhi in dheergarato ragga waa ku yarta, dumarkana kuma jirto. Markii bulshada isqabseen, nin caaqilo marka aan dadka u muuqana wuxuu yidhi: "War heedha, yaan isku mashquulinayn, afartan nin ninaa isku dhalo wanaagsanay, hal ninoo wanaagsana laga weymaa, nin walbana xubin buu ka haystaa ragnimada oo qofka bini'aadamka waxyaalaha lagu garto. Laba ninkuu isku helana dheer waaye, saddex ninkuu ku siiyana kaba sii fiican, afar la iskuma hele, nimanka isku dira." Waa la isku raaca, wax la war ordo baxa. Nimankii way baxeen. Afkoyo kale markay sii marayaan, laba libaaxaa ku soo baxday. Libaaxyadii mid ka mid ah wuxuu yidhi, ninkii wuxuu yidhi: "War heedhe, laba libaaxaa soo baxday, nin walba warankiisii toorihiisu haystaa, tala keena." Nin walba ninkii kale fiiray, wuxuu yidhi: "Taajiro, bal gawdhow nimankii." Ani wuxuu yidhi: "Ummad iyo wax maamuloo dhisanaan wax siiyaa, laakiin aniga libaax siyaan wax u sii maa, adigaba heshiis la gal, adaan ku siinaa." Xagga iska tagay, xaggu tagay. Waxaa soo baxay ninkii ahay geesiga. Geesiga ku dhufuu yidhi: "Adaa geesiya, waa ujeedaa libaaxyadii waa nahayaan." Wuxuu yidhi: "Aniga maxaa libaax ka qaban karaa? Hal nin ahay, ma diyaarsan, ciidan ma haysto, ma diyaarsan, ma filanin, waxaan ka qaban kara malo," yidhi aniga. Marka saasaa ogaanaysa. Xagga taguu yidhi. Haye shiikho, wuxuu yidhi, bal adiga Ilaahay baa ku baray, bal wax dheh. Soomaaliduna waxay aaminsan tahay Qur-aanka Ilahay wax walbaba xijaab uu yahay. Alamtara kan alamtara intaan aan akhrinayo kow isiinaa, yidhi, marka adiga xalkeenu yidhi. Marka xagga u baxuu yidhi, libadii libaax ula hadla. Kii buurnaa wuxuu yidhi: "Warniyo, anaa buurana, yaa keebaad cunaysa?" Kii yaraaya soo booday, kii ka wasiiyey, hubkeedii qaateen, kow uu ka siiyey. "War talada yaa loo dhiibaa?" Yidhi. "Adigay dheh." Waa caaqilkii mugsoonta. Soomaaliya waxay rabtaa ninkaas caaqilka oo shalay xilka laga qaaday oo dhibkaas soo maray. War xilka yaa loo dhiibaa? Adiga. Xasan Sheekh waay. Dhalinyaradii aan wareystay, odayaashii aan wareystay, cid walbaan wareystay, kitaabaan gacanta idin sheega. Xasan Sheekh intuu madaxweyne ahayna lama kulmin, hadda intuu kambeenka yahana lama kulmin. Isagoo xil waayaan la kulmay, waxbaan u sheego, shuruudihii qabyadiisii dhammaystiri weysi ayaan u sheegay. Waxaa weeye ninka bini aadanka ah waxbaa qabyo ka noqonaya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, anoo ninkaas u kaambadgareynin oo Ilaahay ugu og yahay, bulshadiina ay jeceshahay, ninka labaadna shariif uu yahay, laakiin nin soo bixi kare, ninka soo bixinaya Ilaahay baa og.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.